Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Hargalka ee telefishinka RTN. Dhammaantiina waxaan idin leenahay meel walba aad joogtaan hargal wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Sheekooyinka kale ee barnaamijka aan idinku hayna ayaan kusii soconaynaa. Waxaanan haatan bal aadaynaa aniga iyo idinkoo wada socdaba halkaas iyo xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab oo Soomaali badani ay ku nool yihiin, halkaasna ay Soomaalida ku nooli ay siyaabo kala duwan ugu nool yihiin. Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa waxay halkaasi ka hirgeliyeen hay'ad samafal oo ay sheegeen in ay doonayaan in ay wax kaga qabtaan arrimaha dhibaatooyinka dadka shacabka ee xeryahaasi ku nool. Waxa ayna hadda halkaasi ka wadaan arrimaha wacyigelinta xanuunka COVID-19 oo guud ahaan dunida saameyn ballaaran ku yeeshay, iyaga oo sheegay in ay waxyaabaha afka lagu xirto ama marada gafuur xirka gaarsiiyeen dadka shacabka si ay xanuunka isoogaga ilaaliyaan. Waxaa la kulmay dhalinyaradaasi warbixintan ah nooga soo diray magaalada Dhadhaab Bashiir Baaruud Gaxno.
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax ku bartay gudaha xeryaha Dhadhaab ayaa hirgeliyey hay'ad samafal oo lagu magacaabo Give Hope Soomaaliya, oo macnaheedu yahay rajo sii Soomaaliya. Waxayna hay'adaas oo soo wakiilatay dhallin kale oo ku nool xeryaha Dhadhaab ay bilowday wacyigelin ka dhana faafitaanka caabuqa COVID-19. Sidoo kalena waxay qaybiyeen agabka afxidhka oo ah ka hortagga ugu wanaagsan, kaasoo ayna awoodin in badan oo ka mida bulshada danyartii inay iibsadaan. Warbaahinta waxaa la hadlay qaar ka mida dadkii la siiyey agabka afxidhka, iyagoo bogaadiyey dadaalka iyo isxilqaanka ay sameeyeen dhalinyaradan hirgelisay hay'addan Somali Give Hope.
Waxaan ka mid ahay bulshada ku nool xerada qaxootiga ee Xagardheer, waxaana la yidhaahdaa magacayga Muuse Cabdi Axmed. Waxaan ka mid ahay bulshada ganacsatada ah ee magaalada ku nool. Waxaad noo keeneen dhallinyaradani afxidhkii afka lagu xidhayey ee laysaga difaacayey cudurka coronavirus. Waxaa naloo sheegay dadkaasi inay yihiin dad dhallinyaro ah oo wax ku bartay waddanka, aqoontoodiina wax kaga soo celiyey. Waxaannu leenahay waad mahadsantihiin. Waxaannu leenahay dadka sidaas ayaa dadka adduunka horu maray wax ugu barteen, dalkoodana wax ugu celiyeen. Idinkana waxaannu leenahay intaa waa inaad kala sii dhowaataan. Tiknolojiyadda casriga ee la bartay ee adduunku marayo waxaa hindisay ama soo saaray dhallinyaro wax baratay. Badi inta badan dadkan qaxootiga ku nooli ma gadan karaan, waayo 50 shilin marka askarigu halkaa isagoo ordaya uu yidhahdo kumaasbaas maba gadan karo, inuu qofka cararay noqonaysa. Aad iyo aad bay dadkaasi u arkaan dad dhallinyaro ah oo walaaladooda inay wax ku soo celiyeen, oo aqoontii ay barteen iyo farsamadii ay barteen ay wax kaga soo celiyeen, oo hantidoodii ay wax kaga soo celiyeen. Aad bay u mahadsan yihiin, waayo waa markii koowaad kolley aanu intaan arkay dad xerada ku nooli ay dad kale sii saaciidaynayaan.
Cabdulqaadir Gaawo Maxamuud, waxaan ku noolaa Xagadheer, waxaan imaaday 92. Hadda mashaakilka haddaan la kulannay oo la leeyahay coronavirus, wiilasha noo keena afxirka iyo waxa la mid ah way ku mahadsan yihiin, waana taageersanna. Haddana waxaan rabnaa in saa'id qaxootiga loo gaarsiiyo afxirka, wacyigelin loo sameeyo, kala fogaashada iyo hanaanka macnaha aan ku badbaadayna laga shaqeeyo. Baalkaana baasow kugu soo gelaa moog baryeenti maahan. Marka waana mahadsan yihiin, haddana ha naloo saa'idiyo. Qaxootiga waxaan u baahnaa in la gaarsiiyo, wacyigelinaa la rabaa. Dadku waa ka jaahil arrintan iyo cudurkan iyo dhibkan. Marka waxaa la rabaa in dadka la kala gaarsiiyo oo meelaha laga heli karo, macnaha UN oo kale kama heli karno, aniga xerada ma geli karnaba. Waxaan u baahannahaa meelahaan ka heli karno oo sidaan oo kale ah in naloo keeno.
Magacaygu waxaa la dhahaa Salaad Towana Daarood. Waxaan deganahay qaxootiga Xagardheer 24 sano. Waan u baahnayn wax noo keena afxirkaas, annagoo ah xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, khaasatan Xagardheere. Waxay noo taraysaa aad bay kala fogaanshaha dadka iyo waxay keenaysaa haddii aan lakuu diidin cudurradii sida fudud loo kala qaadayo oo dee aad ka daboolan tahay. Ma haysano dadka qaarkood, laakiin dadka hay'adaha u shaqeeya way haysteen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa waay Madow Isaaq Maxamed. Aad iyo aad ba afxirka saaka aad oogu faraxne. Dhallinyarada noo keentana kheyr Allah ha siiyo. Maadaama suuqa markii aan aadno waxaan dhihi jirnay afxirka lacag ma haysatida, intad ka keentaan dhihi jirna. Alxamdulilah, saakan dhallinyaraa noo keentay. Wuxuu ii taraya markii magaalada aan aado afxirka aad iyo aad buu u fiican yahay, ilaa Maraykan, ilaa Nairobi, ilaa.
Gaarisa ilaa Soomaali afkaas inaad la xirto way qofka agtaada taagan nin kastaba uu xiran yahay, aad wax badan oo faa'iido u leeyahay.
Waxaa iyana dhankooda warbaahinta la hadlay dhalintii ku matalaysay xeryaha Dhadhaab hay-adda Somali Give Hope, iyagoo sheegay ujeedka looga gol lahaa wacyigelintani inay tahay garab istaagga bulshada kuwooda tabaalaysan.
Waxaan qaybinaynay afxir, afxirkaas oo loo yaqaano face mask. Inta badan bulshada ma gadan karaan, waxaa jirto dad oo danyar aan gadan karin. Marka waxaan target garaynaynay vulnerability criteria waxa la dhaho. Inta badan waxaan qiimeynayna dadka aan micnaha masaakiinta aan gadan karin ayaan fiirinaynay, ama inta aan awoodin inay gataan. Marka markii aan ulajeedka wuxuu ahaa masaakiintaas aana gadan karin inaan u qaybino afxirkani. Waxaan halkan aad ugu mahad celinayaa dhallinyaradii oo dalkii dib ugu noqotay oo is garatay inay micnaha ay qaybiyaan afxirkani. Hadda ka horna ay sameeyeen wacyigelin ku saabsan coronavirus. Caabuqaasaan ognahay siyaabo badan ayuu ku faafaa. Siyaabaha uu ku faafi lahaa ayaan hadda aan ka hortagiisa ayaan wadnay, waana sameynay. Sida uu hortagi lahayn wacyigelin badan ayaan sameynay. Phasekiisa labaad waxay hadda aan qaybinayno face maskiga. Waa phaseka labaad oo hadda aan qaybinayno waa face mask. Phaseka ugu horena wuxuu ahaa inaan sameyno wacyigelin oo aan sameynay bishii hore. Haddana waa bishan waxaan sameynaynay inaan qaybino afxirkii. Marka markaan aragnay baahidii loo qabay inuu jiro afxir, marka saas ayaan u qaybinay. Waana uga mahad celinaa dhallinyaradii isbahaysatay ama garatay oo noo soo dhiibtay inaan micnaha qaybino afxirkani.
Bashiir Gaxnuug, RTN, xeryaha Dhadhaab.